Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, waxaa isa soo taraysay mucjisooyinkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, halka qaar badan oo ka mid ahaa waxyaabihii uu ka koobnaa deegaankiisa oo isugu jiray geedaha iyo dhagaxaanta iyo xayawaanadaba ay u qireen nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa, ilaa ay ka dhacday inuu Alle subxaanahu wa tacaala mucjisooyin iyo karaamooyin u yeelo qaar ka mid ah asxaabadiisa, kuwaasoo dhab ahaantii la xiriiray karaamooyinkii iyo mucjisooyinkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay waxay ku heleen la saaxiibiddii ay la saaxiibeen rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonaa saxiixnimada qisada deeradii la hadashay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam adduunka ka dhacay tiro mucjisooyin ah, kuwaasoo kuwa gaaloobay loogu caddaynayay in diinta Islaamku ay tahay diinta xaqa ah. Sidaas darteed ayaad arkaysaa in ay soo dhaceen mucjisooyin badan, waxaana ka mid ahaa kala dhambalmiddii dayaxa iyo hadliddii xayawaanada. Yey ayaa ka mid ahaa xayawaanadii hadlay xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la sheegaa in uu sacna hadlay. Sidoo kale deero ayaa la hadashay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo gargaar ka dalbanaysay oo weliba qiraysay inuu yahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Can Anas binu Maalikin qaal, waxaa Anas binu Maalik laga wariyey inuu yidhi: mara rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam calaa qowmin qad istaaduu dabya. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam soo maray koox dad ah oo deero ama sagaaro soo dabtay. Fashaduuha calaa camuudi fastaat, kadibna tiir ayay deeradii ku xirteen. Faqaalat: yaa rasuula Allah, innii ukhidtu waliya khashfaan, fasta'din lii ardichumaa wa acuudu ilayhim. Waxay tidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waa la isoo dabtay, waxaan leeyahay laba ilmood oo yaryar. Rasuulkii Ilaahayow, iiga fasax qaad, waan soo nuujinayaa, kadibna waan u soo laabanayaa. Faqaal: ayna saaxibu haadih? Markaas buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama yidhi: aaway qofkii iska lahaa deeradan? Faqaala alqowm: naxnu yaa rasuula Allah. Markaas bay kooxdii dhaheen: innaga ayaa iska leh, rasuulkii Ilaahayow. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: khalluu canha xataa ta'tiya khashfayha turdichumaa watarjicu ilaykum. Markaas buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: sii daaya deeradan, waxay u tagaysaa oo ay soo nuujinaysaa labadeeda ilmood, kadibna way idiin soo laabanaysaa. Faqaaluu: maa lanaa bidaalik? Waxay dhaheen: haddaan sii dayno oo ay soo laaban weydo ka waran, maxaan ka sii haysanaynaa? Qaala: ana. Rasuulka ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aniga ayaa ka damiin ah, aniga ii qabsada. Fa atlaquuha fadahabat fa ardacat. Markaas bay sii daayeen, kadibna waa ay baxday oo waa ay soo nuujisay ilmaheeda. Humma rajacat ilayhim fa awthaquuha. Kadibna waa ay u soo laabatay, kadibna waa ay xirteen. Famara bihim rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna mar kale ayuu rasuulku soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala: ayna saaxibu haadih? Wuxuu yidhi: aaway qofkii iska lahaa deeradan? Faqaaluu: huwa daa naxnu yaa rasuula Allah. Waxay dhaheen: waa uun innagii, rasuulkii Ilaahayow. Faqaal: tabiicuuniiha. Wuxuu ku yidhi: ma iga iibinaysaan? Faqaaluu: hiya laka yaa rasuula Allah. Waxay dhaheen: adiga ayaa iska leh, rasuulkii Ilaahayow, waynu ku siinay.
Faqaal: khalluu canha. Kadibna wuxuu ku yidhi: sii daaya. Fa atlaquuha fadahabat. Markaas bay sii daayeen oo waa ay iska tagtay. Can Hishaam bin Xasaan can Ilxasan can Dabata bin Muxsan can Umu Salamata zawji Nabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaalat. Sidoo kale waxaa Umu Salama oo ahayd xaaskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama laga wariyey in ay tidhi: Baynamaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fii saxraa'a min alard, mar uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama marayay dhul saxaaro ah oo cidlo ah, idaa haatifun yahtif: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, ayuu wuxuu maqlay cod u yeeraya oo dhahaya: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah. Qaal: faltafattu falam ara axada. Wuxuu yidhi: geesaha ayaan eegay oo cidna ma aanan arag. Qaal: famashaytu ghayra baciid. Wuxuu yidhi: xoogaa markaan socday, fa ida alhaatif: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah, ayaan mar kale maqlay cod ii yeeraya oo dhahaya: yaa rasuula Allah, yaa rasuula Allah. Faltafattu falam ara axada. Geesaha ayaa milicsaday oo waxba ma aanan arkin. Wa ida alhaatifu yahtufu bii faattabactu asawt. Kadibna waxaan raacay dhanka uu codku iiga dhawaaqayay. Wahajamtu calaa dabyatin mushadadatin fii withaaq. Kadibna waxaan kor imid deero ama sagaaro tiir ku xiran. Wa idaa acraabiyun munajidun fii shamlatin naa'imun fi shams. Waxaa sidoo kale agteeda bustihiisa ku jiifay oo hurdayay nin reer baadiye ah. Faqaalat adabya: yaa rasuula Allah. Kadibna deeradii ayaa waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, inna haada alacraabiy saadanii qubayl. Acraabigan ayaa wax yar ka hor isoo dabtay. Waliya khashfaani fii haada aljabal. Anigana waxaa buurtan dhexdeeda ii joogta laba ilmo oo yaryar. Fa in ra'ayta an tutliqanii xataa urdicuhumaa huma acuudu ilaa withaaqii. Ka waran haddaad isii dayso si aan u soo nuujiyo oo kadibna aan ku soo laabto xarigayga? Qaal: awa tafcaliin? Wuxuu ku yidhi: sidaas ma samaynaysaa oo ma soo laabanaysaa? Qaalat: cadabanii Allahu cadaaba alcishaari in lam afcal. Waxay tidhi: hal geela oo uur 10 bilood ah wadda cadaabkeeda oo kale Allah igu cadaabo haddaan sidaas samayn waayo. Fa atlaqahaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu sii daayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Famadat fa ardacat alkhashfayni wa jaa'at. Markaas bay baxday oo soo nuujisay ilmaheeda, kadibna waa ay soo laabatay. Qaal: fabaynamaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yuuthiquhaa id intabaha alacraabiy. Wuxuu yidhi: isagoo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku celinayay oo ku xerayay xariggii ku xirnaa, ayaa waxaa soo kacay ninkii acraabiga ahaa. Faqaal: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, innii asabtuhaa qubayl, falaka fiiha min xaaja? Wuxuu yidhi: hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtay rasuulkii Ilaahayow, mar dhow ayaan soo dabtay, wax dan ah miyaad ka leedahay? Qaala: qultu nacam. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waxaan ku idhi haa. Qaala: hiya lak. Wuxuu ninkii ku yidhi: adiga ayaa iska leh oo aan ku siiyey nabigii Ilaahayow. Fa atlaqahaa fa kharajat tacduu fi saxraa'i farxa. Markaas buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama sii daayay, kadibna waa ay baxday iyadoo farxad darteeda ku dhex ordaysa duurka. Wa hiya tadribu birijlayha fi lardi wataquul, iyadoo boodboodaysa oo lugaheeda dhulka ku garaacaysa oo dhahaysa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Aan u imaanno caddaynta darajada xadiisyada ka warramaya hadalkii deeradu la hadashay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. La hadlidda ay deeradu la hadashay nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ku soo aroortay qaabab kala duwan.
Waxaana ka mid ah kuwo ku xusan silsiladii daciifka ahayd ee uu lahaa Ashaykhu Alalbaaniy raximahullah. Xaafid Ibnu Kathiirna raximahullah wuxuu yidhi xadiiskan wax asal ah ma lahan. Alxaafid Sakhaawiyina wuxuu yidhi balse wuxuu jumlada ku soo arooray dhowr xadiis, kuwaasoo qaarkood ay xoojinayaan qaarka kale. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.